Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Ka daawanaysaan Astaan TV, channelka YouTube ee Codka Ubax, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka.
Adduunyadu waxay isku raacday inay saddexdaa cudur ay sidii loo xakamayn lahaa ee loola socon lahaa, bal hadba mataqaanaa isbedbedelkooda, bal in focuska laga dhigto. Xanuunada faafa waxaa soo wasaaradaha caafimaadka qaybo kamid a ayaa qaabilsan. Qofku markaan waxba baran, khatartii ma garanayo, xanuunadii ma garanayo, sida la iska ilaaliyo ma garanayo, quality life, nolol mataqaanaa tayo leh kuma noola.
Miyaan la odhan karin caafimaadka waa siyaasad?
Marka waxa laga dhigay international health regulations, halku markii hore ka ahaa international sanitary regulations. Xanuuno fara badan baa soo baxay. Marka haddii xanuunadii faraha badnaa soo baxayay mataqaanaa la iska indhatiro, marka wadamada dhaqaalahoodu yaryahay ee aqoonta ku yartahay baa isticmaala. Oo wax weeyaan inaad caafimaadka iibsato oo lacagta jeebadaada ku jirtaa intay leeg tahay inuu leegyahay caafimaadka heleysa. Malaariyadoo kale meelaha taaggaa lagama heli jirin. Climate change waxay keeneen in meelii taagga ah markay kululaadeenna ay malaariyadiina ay ka daba timi.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax oo aad ka daawanaysaan Astaan TV, channelka YouTube ee Codka Ubax, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxaan ka hadlaynaa nidaamka caafimaadka adduunka iyo isku furanka adduunku sida uu saameeyo nidaamka caafimaadka. Waxaa garabkayga jooga oo ila jooga caawa Doctor Cabdishakuur Cali Maxamed. Doctor Cabdishakuur waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Hargeysa. Waxa uu wax ka dhigtay jaamacadda Hargeysa oo caafimaadka ama public health uu ka qalin jabiyey. Sidoo kalena wuxuu shahaadada imika labaad, heerka labaad ee maareynta siyaasadaha caafimaadka uu ka wadaa jaamacadda la yidhaahdo James Lind Institute of Public Health oo imika fadhigeedu yahay Switzerland. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey oo qiimeynta barnaamijyada caafimaadka ee dowladda Ingiriisku maalgelisa uu kala soo shaqeeyey DFID. Waxa uu imika uu yahay madaxa caafimaadka qaxoontiga ee hay'adda DRC. Doctor Cabdishakuur, marka hore kusoo dhawo Codka Ubax.
Waan dhowahay Ismaaciil Ubax, aad baad umahadsan tahay.
Doctor, aan marka hore ku bilownaba, adduunku isku furan yahay oo imika sidii 50 sano, 100 sano ka hor la ahaa lama aha. Wax globalization la yidhaha baa dhacay, khasaare iyo faa'iide baa keenay. Kaasi sidee buu marka hore u saameeya? Aan mawduucaba ka bilowna, mawduuca laftiisa su-aashaan ku salaynaya.
Sax, ah.
Sidee buu u saameeyaa caafimaadka adduunka?
Waa mahadsan tahay Ismaaciil Ubax, waanaan kusoo dhowahay barnaamijka Codka Ubax. Marka la eegayo health systemska ama nidaamyada caafimaadka, marka la eegayo marba dhinac baa laga eegaa. Mar waxaa laga soo bilaabaya qofka, oo waxaa watan dee inta badan laga hadlo caafimaadka halka qof khuseeya laleeyahay, dadka qofka markuu soo xanuusto ama uu xanuunsanayo khuseeya ee medicine oo kale dee kan dhakhaatiirtu bartaana. Waxaa kaloo jirta caafimaadku markuu halkaa kasii yar kor uga sii baxo in uu gaadho bulsho oo heerka labaad ah oo la yidhaha community halkaa wada degan ama population ama mataqaanaa bulshada halkaa degan caafimaadkooda. Marka waa heer caafimaad oo isaguna ka qofka kasii sarreeya. Waxaa kaloo jirta siday adduunyadu dhinac dhinac u tahay oo adduunyada gobolaysi baa la yidhaahdaa, ama imanka kale ama qaarado, Afrika oo kale, bariga Afrika oo kale, Horn Africa oo kale iyo dhammaan qaaradaha oo dhan. Marka caafimaadka iyo system kastoo kale nololeedba heerarkaas uu qaybsamaa ilaa qof la gaarayo, ilaa xagga sare laga soo bilaabayo. Marka nidaamka caafimaadka adduunyada la leeyahay, nidaamka caafimaadka adduunyada wuu wada socdaa oo marka hore saameyn aanay dadka guduhu dareemeyn buu leeyahay nidaamka guud ee caafimaadka adduunyadu, oo waxyaabo fara badan ku xidhan xagga deegaanka, xagga dadka, xagga isdhexgalka bulshooyinka iyo xagga systemska iyo nidaamyadaba. Marka labaad, marka waxaa jiri kara iyaguna waxyaabo kaloo fara badan oo adduunyada ka dhexeeya oo caafimaadka si toosa iyo si aan toos ahaynba u saameeya. Marka haddaan taadaa ku noqdo, adduunyada globalizationku beri horu bilaabmay. Globalizationka waxaan uga jeednaa inay adduunku isku socsocdo beri horu bilaabmay. Isu socodka adduunku isku socsocdona waxyaabo fara badan baa keena. Taasaa markaa toos ula yeelanaysa xidhiidh xaggii caafimaadkan ay saameyn keento, waayo cuduradii way guurguuraan, dadkan isu guurguurayana cuduradii way keenaan. Islamarkaana waxyaabaha aadamuhu sameynayaan iyo tatawurka nolosha ay ka sameynayaan ayaa deegaanka saameyn ku yeelata. Saameynta ay deegaanka ku yeelanayaanna caafimaadkii bay saameynaysaa. Horta saasay isugu xidhan yihiin. Marka globalization oo kale haddii history ku noqono, waxyaabo fara badan ayaa keenay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayo lala xiriiriyayo kale imika taariikhda marka lagu noqdo Silk Roadka, wadadii xadiidka ahayd ee Yurub iyo isku xidhaysay Aasiya, trade routeka ahayd oo keentay isu socod fara badan oo Aasiya iyo Yurub ah. Waxaa kaloo iyaduna jirta imperialismkii waxa la yidhaahdo ee gumaystihii Yurubiyaanku adduunyada oo dhan ay ku tageen. Taasuna waxay kordhisay isu socodkii adduunyada ee mataqaanaa adduun Nooluhu inuu human beingku isku warwareego. Waxaa kaloo iyaduna kamid ahayd, waxaa taas unbay la socotay wixii la odhan jiray ka ganacsiga addoomaha ee slave trade la odhan jiray. Taasina waxay keentay inay adduunyadu ay isku socoto. Nidaamkan casriga ah ee adduunyada iyo tiknolojiyaduna qeyb weyn bay ka ahayd inay adduunyadu isku socdaan. Waxaa kaloo jirta historyga ninkii la odhan jiray Christopher Columbus, markii uu Yurubiyanka geeyey Maraykanka uu u raray. Taasina waxay ahayd, ma garanaysaa, guuritaan weyn oo number fara badan oo dadweyne kii Yurubihii ay ku tageen Maraykanka. Marka xiliyadaas ayay soo bilaabantay. Haddaba iminka way kasii badan tahay arrintu sidii oo markaa berigii hore timeka laysu soconayo, waqtiga laysu soconayo iyo siyaabaha loo safrayo iyo waxyaabahaasoo fara badan, inkastoo dee la isgaari jiray, ayaa aada u kala duwaneyd. Iminka saddex waxbaa ayaa leading inay adduunyada isu socoto. Marka saddexdaa wax waxa weeye: mid waxa weeye ganacsiga caalamiga ah, oo ganacsigii caalamiga ahaabaa dadkii isu warwareejinaya. Ta kalena iyadun bay hoos timaadayo, waa maalgashiga, oo dalbaa intuu meel ka yimaado dad kale maalgashanaya, dadkiisibuu keenaya waxyaabo fara badan. Waxaa kaloo jirta iyaduna ta ugu weyn oo ah information technology, oo ah inay adduunyadii mataqaanaa xagga teknolojiyadda ay horu martay marka laga hadlayo xaggii xiriirinta communicationka, xiriirka, iyo xaggii saf iyo mataqaanaa gaadiidkii lagu safrayay baa ay iminka markiiba dee aad adduunyada oo dhan saacado kooban aad wada socon karto. Waxyaabahaasoo dhami markaa waxay xidhiir la leeyihiin laba wax: inay xanuunada faafa adduunyada geeyaan, oo xanuunka faafa iminka waxa la sheegayaa medievaliska markii la lahaa, waqtiyadii dhexe lagu jiray, qarnigii 15aad, 14aad markii la sheegayay, marka uu cudur faafayo waxay qaadan jirtay years bay qaadan jirtay, sanaday qaadan jirtay, waayo safarka intaa leekaa. Iminka birkii ugu horreysay ee la ogaaday adduunka inuu cudurradu ay si xawliya isaga faafayaan markii diyaaradaha lasoo baxay. Iminkoo kale 2002dii SARS COVID-19 markuu bilowday, 17 hours buu wadamo fara badan ku gaadhay, oo China uu ka bilowday ilaa Maraykan, ilaa Canada, ilaa Singapore. Marka waxay yidhahdaan bariga fog ilaa galbeedka ayuu 17 saacadood ku gaadhay. Cudur kasta oo faafa oo deg deg u faafayaana saacadaha kooban buu iminka adduunyada ku gaari karaa. Marka sida saameynta ay leedahay markay noqonayso cudurrada faafa oo ta koowaada, waxay noqonaysaa saameyntaasu yeelanaya isu minguurkan iyo mataqaanaa dadkan isdhex socda, cuduradii ayaa deg deg u faafaya. Ta labaadna waxa weeye waxay keenaysaa in horumar baa socda iyo tadawur markii adduunyadu isku furantay. Marka dhulkii baa la isticmaalaya, oo iminka waxaa jirta adduunka waxaa la yidhaahdo xaalufkii dhulka batay. Waxa batay markaa markii laisku socday ee horumarku batay ee productionka iyo warshaduhu bateen, waxaan la yidhaahdo resourceskii oo yaraaday iyo ecosystemkii oo khalkhal galay. Oo ecosystemkuna waxa weeye habkan deegaanka iyo nooluhu u wada nool yihiin, gaastan faraha badan iyo waxaan lagu sii daynayay iyo mataqaanaa warshadaha lagu sameynaya iyo waxyaabaha faraha badan leh. Marka globalizationka cilmi baa dhex socda oo laba saameynood, labadaas saameynood bay leedahay: inay dadkii xanuunadii isu gudbiyaan si easy oo degdeg ah, iyo in deegaankii ay saameyn aan fiicnayn ku yeelato, oo horumarka iyo markay noqoto xaggii teknolojiyadda oo aada u badatay. Marka saasay isku saameeyaan adduunyadoo isku furantay iyo caafimaadkii.
Doctor Cabdishakuur, taariikhda dib ugu noqotay, globalizationku sidaynu ognahay mar mar ka dambeysa dib soo kordhay, waqtigan maanta joogna waa heerkii ugu sarreeyay maraya mar walba, laakiin dunidu sidaas ugumay furnayn. Waxaa jirtay dee waqti xanuunka mar meel ka dilaaca uu sanada qaadanayay inuu gaadho qaaradda ku xigta tusaale ahaan, ama uu halkaaba ku baaba'ayay, maadaama socod badan aanu jirin u dhexeeyay bulshada oo si degdega aanu u faafi jirin. Tadawur noocee baa ku dhacay fahanka caafimaadka laga haysto ilaa inta taariikhda la ogyahay?
Caafimaadka fahanka laga haysto iyo mataqaanaaye cilmiga caafimaadkuba adduunyada aad buu horumarayay. Sababtuu horumarayay ee ugu weyneydna waxay ahayd in adduunyadu dhibaato fara badan xagga caafimaadka ay kala kulantay. Waayo iminka adduunyada waxyaabihii kale, masiibooyinkii kale aadamaha ku dhacay iyo intuu xanuunku yeelay waxay ka badan tahay waxaan qiyaas lahayn. Marka adduunka xanuuno fara badan baa soo aafeeyey taariikhihii uu adduunku joogay. Marka qaar baa aada loo xasuusan karaa oo ah masiibooyinkii adduunka ugu waaweynaa soo mara. Waxaa ka mid oo iminkoo kale cudurkan, I think in la yidhahdo kudka bubonic baa la yidhahdaa moogtay marka luqadda qalaad lagu sheegay, bubonic plague, oo qarnigii 13aad, 14aad ilaa soo bilaabmay ilaa qarnigii 15aad iyo Uu soo dhawaaday ilaa imika waa adduunyada waa teelteel, laakiin uu jiraa. Marka cudurkaasoo kale wuxuu ahaa kii ugu weynaaya adduunyada soo xaaqay. Wuxuu dilay ilaa 200 milyan oo qof buu dilay, oo Yurub 25, 25% dadkii ayuu soo dilay. Waxaa kaloo kamid ah cudurada adduunka saameynaha waaweyn ku yeeshay cudurkan kalooraha la yidhaha, daacuunka, oo isaguna dhowr jeer soo noqnoqday oo safmar baa la yidhahdaa inaga marka Soomaaliga laga hadlayo. Waxaa kaloo jirta xanuunkan la yidhaahdo isaguna influensaha ee duriga ah oo isa soo badbedela. Markuu isa soo bedele uu jidhku la qabsadaba uu nooc kale soo noqdo. Waxaa kaloo jirta HIV AIDSka oo isaguna soo baxay qarnigii 19aad soo baxay, I think qarnigii 20aad soo baxay. Waxaa kaloo isna jira xanuunkan COVID-19 ka imika ugu dambeeyey iyo cudurkii la odhan jiray furuqa oo isaguna saameyn fara badan adduunka ku yeeshay. Furuqa isaguna wuxuu dilay ilaa 500 oo milyan oo qof buu 100kii sannadood uu jiray uu dilay, ilaa 500 oo milyan oo qof ayuu qudha ka jaray. Marka waxaa jirtay heerar kala duwan iyo tadawur isdaba jooga oo ku socday mataqaanaaye horumarka caafimaadka ee adduunyada, waayo ummaduhu way ka shiri jireen waxyaabaha ku dhaca. Marka mar kasta markii horumarku sii siyaaday ayaa waxaa dhacday in adduunyadu waxay bilowday inay isu timaado oo wixii wada haystaa, maadaama wixii ay wada saameynayaan oo wadamadu isu imanayaan oo dee cudurkii uu ku dhex wareegayo, inay ka tashadaan. Maadaamuu tadawur xagga aadamaha iyo nolosha hay jirtay ayaa adduunyadii waxaa culays ku keenay cuduradan faafaya ee isaga gudbaya markay ganacsanayaan iyo mataqaanaaye markay isu imanayaanba ku dhex faafaya. Deetana Europeanka iyo intan dhexe ee iyagu ahaa qolooyinkii markaa qarniyadii 14aad ilaa 19aad dadka horumarka bilaabayay, industrial revolutionka iyo kacaankii warshadaha iyo waxyaabaha waday, ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan aynu ka tashana bal sidaynu waxyaabahan isaga xakamayn lahayn. Deetana waxay ku bilaabeen in la sameeyo shir lagaga tashanaya qarnigii 19aad nadaafadda. Marka waxaa la odhan jiray xeerarka nadaafadda ee caalamiga ayaa shirka la odhan jiray, International Sanitary Regulations baa ayaa laga soo saari jiray. Marka caafimaadka waxaa ku kalifay in maraakiibta iyo waxyaabaha alaabta lagu ganacsanayo bal adduunku uu ka soo saaro xeerar uu ku ilaaliyo nadaafadooda. Sanad walba waxaa la isla eegi jiray markay shirayaan, afartii sanaba waxaan umalaynay mar la qaban jiray. Marka waxaa la eegayaa maxaa soo kordhay, maxaynu ka bedelnaa, saynu u bahalaynaa. Shirarkii caalamiga ee nadaafadda lagu xeerarka nadaafadda lagu xakameeyo ama dee lagu ilaaliyo ayaa ilaa 1951kii socday ee qarnigii 19aad bilaabmay. 1951kiiba markaa ilaa 1981kii ayaa lagu sameeyey dib u habeyn iyo mataqaanaa waa lasii hufay. Deetana waa la bedelay magaca, waxaa loo bixiyey xeerarka caalamiga ee caafimaadka. Marka waxaa la yidhi si aynu uga sii dhigno wax dee lasii cayimanoo caafimaad khuseeya, nadaafadaba ha laga saaro, caafimaad ha laga dhigo. Marka magacii baa la bedelay. Marka waxaa laga dhigay International Health Regulations, halkuu markii hore ka ahaa International Sanitary Regulations.
Marka saddex baa lagu ilaalinaya bin marin.
International Health Regulationka markaa markii lasoo saaray, waxaa adduunyadu isku raacday in saddex cudur lasoo report gareeyo oo focuska la saaro sidii loo xakameyn lahaa. Saddexda cudur waxay ahayn saddexdii cudur ee markaa culayska ugu badan adduunyada ku hayay. Marka wuxuu ahaa cudurka la yidhaahdo kalooraha oo daacuunka, cudurkii kudka ahaa ee bubonic ahaa, I think de waa bubonic plague baa la odhan jiray oo jiirka laga qaadaa. Marka cudurka bacteria la yidhaha Yersinia pestis baa keenta, laakiin anigu wuxun baan u fahmay inay tahay cudurka la yidhaahdo kudka iyo yellow feverka. Adduunyadu waxay isku raacday inay saddexdaa cudur ay sidii loo xakameyn lahaa ee loola socon lahaa bal hadba mataqaanaa isbedbedelkooda bal in focuska laga dhigto. Dabadeeto way soo socotay, 1995kiiba cudurro kale soo baxeen oo Ebolaha iyo ay kamid tahay oo ka dilaacay West Africa. Dabadeetana waxaa la yidhi haddana bal dib ha loogu noqdo bal in wax laga bedelo international health regulationka. Wax ka bedelkiibaa jiitamay, wax badan waa laga bedeli kari waayey, iyadoo markaa uu ku socdo in tashigaasi socdo oo wadamadu isu imanayeen kolba shirka caafimaadka adduunka ka imanaya oo kolba lagaga tashanayo bal sidee baynu u bedelnaa, sidee baynu u bedelnaa, ayay muddo ku yar jiitantay WHO iyo shirka caafimaadka adduunkaba. Dabadeetana waxay soo gaadhay 2003dii. 2003dii baa waxaa soo baxay xanuuno cusub oo COVID-kan imika dilaacay kiisii oo kale ahaa oo ka dilaacay isna China beriga ayaa SARS-ka soo baxay. SARS-ku markuu soo baxay, nidaamkii hore u jiray Iyo nidaamyadii caafimaad ee adduunyada lagu ilaalinayay hore u jiray ayuu wuxuu soo saaray mataqaanaa galdalolooyinkii lahaayeen, weaknesseskoodii buu soo saaray. Siduu iminka COVIDka adduunyada u fashiliyey, waxaa hore usii fashiliyey cudurkan SARS oo 2003 ka dilaacay China. Cudurkaasaa markaa wuxuu dedejiyey in tadawurkii iyo isbedeladii lagu waday xeerarka caafimaadka adduunka inay deg deg laga dhigo. Deetan 2004-tii bay magacaabeen dowladaha ku jira WHO, waxay magacaabeen guddiyo wada shaqeeya oo arrintan dardargeliya. Intergovernmental Working Groups baa la odhan jiray. Deetana way soo wadeen, way soo wadeen, 2005-tii bay ay dhammaystireen. 2007-diina waxay doonayeen in la meel mariyo. Marka meelaha iska bedelay caafimaadka adduunyada la bedelay waxaa ka mid ah halkii markii hore adduunyadu ka ilaalinaysay saddex xanuun oo keliya, ayaa waxa la yidhi xanuuno fara badan baa soo baxaya. Marka haddii xanuunadii faraha badnaa ee soo baxayay mataqaanaa la iska indhatiro, waxaa dhacaysa in xanuunkii uu gaaro goor aan waxba laga qaban karin. Marka waxaa lagu heshiiyey in wadan kasta uu soo report gareeyo waxa uu arko halis caafimaad oo xuduudihiisa ka gudbaysa, leh awoodu xuduudaha kaga gudubto. Marka haddii cudur aan la garanaynin wadankaaga ama cudur cusub ka soo baxo, islamarkaana aad arkayso inuu deg deg u fidayo, saameyn taban oo xoogana uu ku leeyahay caafimaadka, islamarkaana aad arkayso inuu leeyahay awood uu kaga gudbo xuduudaha xanuunkaas, waanaad soo report garaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa public health emergencies of international concern bay yidhahdaan iyagu, khataraha caafimaad ee degdega ah ee walaac adduunyo gaadhsiisan, in adduunyadu walaac ka muujiso.
Exactly. Marka taas waxay khasbaysaa waa in dee dalkaa la sheegaya ama dal walbo adduunka yahay waa inuu dee lahaadaa tamar uu
dal walbo adduunka tamar uu ku report garayn kara xanuunka.
uu ku garan karo, ila iyaga laftooda wadamada isku mid maaha.
Exactly. wadanka waa in nidaamkiisa caafimaad uu soo report gareeyo wax kasta oo khatara oo uu arko inay tahay khatar xoogoo soo kordhay oo aan hore loo aqoonin, islamarkaana uu arkaya inay ka gudbayso xuduudaha.
Marka sidee loola macaamilaya?
Marka wadamada inta badan dee waxa soo report gareeya WHO da, siyaabo kala duwan baa loola shaqeeyaa. Marka qaarna iyadaa caawisa, qaarna iyagay caawiya adduunyada. Marka xanuunada faafa waxaa soo wasaaradaha caafimaadka qaybo kamid a ayaa qaabilsan. Wadamada sii waaweynee horumariyey mathalan hay-adahooda caafimaadkana waxay leeyihiin qaybo ay u xil saareen oo madax banaanba oo cudurrada faafa uga shaqeeya, sida Mareykanka oo kale iyo Center for Disease Control baa la CDC baa la yidhaha Mareykanka. Africa oo dhan imika mid baa loo sameeyey oo la caawiya, WHO baa caawisa, CDC for Africa jirta. Yurubiyankuna centers bay leeyihiin ay xanuunada kasoo sheegaan. Wadan kastana caafimaadkiisu gooni buu dhisan yahay. Marka wadamadu way kala duwan yihiin cidda soo gudbinaysa, ama wasaaradda caafimaadka qayb kamida baa soo gudbinaysa, ama organisation madax bannaan oo la socda waxyaabahaas ayaa soo gudbinaya.
Xataa hadhow la tacaalidiisa, tusaale ahaan kasoo qaad, waxaan dib ugu noqonayaa nidaamkan dee caafimaadka ee adduunka suu shaqeeyo. Waxaad arkaysaa dee kasoo qaad waddan Maraykan oo kale oo nin Afrikaana daweynaya oo Afrika jooga. Maxay tahay danta ugu jirta?
Adduunyadu markay nidaamyada caafimaadka ka wada shaqeynayso, waxaa jirta horta wadan walba goonidiisa uga shaqeeya caafimaadkiisa. Marka xeerar baa jira, shuruuc baa adduunyada kala xidhxidhayoo dee iminka wadan kale wax ka socda ma geli karaysid. Deetana iyagu waxay fahmeen, aqoontu markay sii durugtaba waxay ku fahansiinaysaa waxaad marka hore fahansanayn. Marka wadamadan iminka dunida koowaad isku sheego kale waxay fahmayaan iyagu in halista caafimaad ee meel kale ka bilaabantay, qaaradda doonta ha noqotee, inay soo gaarayso wadankooda si uun inay usoo gaarayso. Marka adduunyadu waxyaabahay u samaysatay organisationskan oo kale waxaa ka mid ah in lala socdo halisaha caafimaad ee adduunyada oo dhan. Maadaama aanu wadan wadan u tallaabi karayn oo shuruucdii xidhayso, waa in la samaysto ururo dadka ka dhexeeya oo caafimaadkii iyo dadaaladii adduunyadu ugu jirtay mideeya. Marka ururada qaarkood dee waxa la yidhaha transnational bodies, ururada dee qaaradaha isaga tallaaba, oo sida WHO oo kale ay ka mid tahay. Marka waxyaaba fara badan bay qabtaan. Sababta marka wadamadani u danaynayaan in wadamo kale la daweeya waxa weeye, qaadhaankana iyaga looga qaadaya, waxa weeye inay fahmayaan in halista cudur ee meel adduunyada ka dilaacda inay si fudud u imanayso, iyagana u imanayso. Marka khatarta wadankooda ka jirta gudahooda mooyaane, waxa laisla fahansan yahay imika caalamka khatarta meel kale ka bilaabantaa inay tahay khatar wadankaagiina imanaysa. Marka waa sababtan loo keenay in la wada shaqeeyo. Marka WHO da oo kale iyo waxaa jira organisationo kaloo caalami ah oo isaga dab qaada caafimaadka, mataqaanaa mucaawinooyinka, UN oo kale, WHO oo kale, Gavi Alliances kuwan la yidhaahday ee ka shaqeeya mataqaanaaye tallaalada oo kale, waa fara badan yihiin. World Bank baa ka mid ah. Marka horeba organisationskan waxaa loo sameeyaa si ay wadamada uga dhex shaqeeyaan, halisahana ay uga hortagaan, islamarkaana dadaalada la wado ay u mideeyaan.
Okay, waxaan doonaya inaan isku xidho nidaamkan caalamiga ah iyo kii dalalka, amaba aan localize gareeya baan doonaya. Tusaale ahaan marka la leeyahay caalamka, Dee caalamku wax caalam la yidhaha ma jira, waa wadamo isu yimid. Marka nidaamka caafimaad ee dal leeyahay siduu u eegyahay marka horeba?
Nidaamka caafimaadda leeyahay waa mid isaga gooni u ah, laakiin waxaa jirta marka hore waxaa la qaataa waxyaabo laysla gartay, adduunyadu isla fahantay in lagu najaxay ama ay hana qaadeen. Marka modelada caafimaadka inta badan system baa jira WHO-duna ay dejisay oo nidaamka caafimaad ee wadankuna u degsanaanayo, wadamadu ay qaateen markay dowladnimada casriga ah qaateen. Marka systemyada jira laba loo kala saaraa. Midi waxa weeye adduunku guidelineska iyo mataqaanaa habraacyada iyo standardska la raacayo o dhan organizationskaasa u qaabilsan oo sii daaya. Wadamada kale iyo intiis xigtaabana mid bay samaysan karaan, laakiin waa inay cilmigeedii leeyihiin. Marka wadanka gudihiisa markay noqonayso, modeliska iminka caafimaadka ee nidaamyada caafimaadka ee wadamada ka jira, marna waxaa la eegaa adeeg bixinta, heerarka adeeg bixinta la eegaya, marna waxaa la eegayaa nidaamkan mataqaanaa maalgelinta. Labada hab baa loo kala saara.
Oo marka qiimeynta marka lagu sameynayo.
Marka nidaam caafimaad ee dal loo sameynaya, marka nidaamkan dowladnimada casriga baan ka sheekeynaya, heerar marka la eegayo xagga adeega heerar baa laga dhigaa. Marka waxa weeyaan caafimaadka hoose ee asaasiga iyo caafimaadka sare. Marka haddaynu luqadda qalaad ku sheegno, midna waxaa la dhahaa primary health care, midna waxaa la dhahaa secondary health care. Marka secondaryga laba loo kala saaraa, mid sii sareeya iyo mid dhexe, oo secondary iyo tertiary bay noqonaysaa. Marka waxaan uga jeedaa nidaamkaasi waa marka laga eegayo xagga adeeg bixinta marka laga eegayo. Marka adeeg bixinta Haa, waxay kala yihiin nidaamka asaasiga primaryga ah waxa weeyaan kan xanaanooyinka, waxaa lagu daweeyaa xanuunada fudud ee qofku waa meesha ugu horeysa ee uu caafimaad marka ugu horeysa adduunka systemka caafimaadka uu tago.
Maxay kala yihiin marka labadaas?
Marka waa xanaanooyinkan iyo xarumahan caafimaadka ee la sameeya la yidhaha primary. Marka laba wax buu qabtaa primarygu: cudurrada fududna intaanay xumaanin waa lagu sii daweeyaa, isla markaana bulshadu dhex galaayo waxa waa halka lagaga sii hortago xanuunada oo mataqaanaa bulshada ayuu wuxuu siiyaa warbixin xagga caafimaadka, health education baa la yidhahdaa. Marka labadaas ujeeday ugu waaweyn waxa qabta caafimaadka asaasiga ah oo loogu talagalay dadka in wacyigelin la siiyo si ay xanuunada uga hortagaan, isla markaana xanuunadu intaanay noqon dee xanuunkii aanu qofka soo ridanin lagu sii daaweeyo. Marka laba faa'iido leedahay arrintaas. Waxay labada faa'iido leedahay, waxay leedahay in xanuuno badan inay dadka ku dhacaan laga baaqsado marka qofkii wacyigelin loo sameeyo, xanuunkii la baro oo mataqaanaa sidii looga hortagay la baro, in nambarkii dadkii soo xanuunsanayay horta halkaa way yaraanayaan. Ujeedada labaadna waxa weeye intii soo xanuunsatay ayaa intii wax laga qaban karaba laga qabanaya, wax yaraanaya nambarka il darnaanaya, aada u liidanaya, xumaanaya, xanuunku soo ridanayo ayaa iyaduna ee u gudbaya Heerka labaad u gudbaya ayaa yaraanaya.
ee u gudbaya markaa heerka kale.
Marka nidaamka caafimaadka ee primaryga markaan joognay asaasiga ah, labada faa'iido leeyahay maxay noqonaysaa? In dadkii xanuunku ku dhacay yaraanayaan oo dee marka health education la sameeyo, wacyigelin la sameeyo, inay yaraanayaan dadkii cudur ku dhacayay, isla markaana kuwii soo xanuunsadayna ay dhibaatadoodii lasii maaraynaya intaanay weynaanin, oo kharash badanna baajinaysa, dadkiina ka baajinaysa inay dhibaato fara badan soo gaadho. Qaybta labaad waa isbitaalada oo secondary health care baa la yidhaha. Marka qofka waxba lagaga qaban kari waayo primaryga ayaa loo gudbiyaa. Marka waa heerka labaad ee caafimaadka. Marka heerka labaad waa secondary health care baa la yidhahdaa. Inaga waddankeena aan tertiary lahayn baan filayaa. Tertiary wax weeyaan marka lasii kala saarsaaro xanuunada ee xarumo gaargaara loosii sameeyo cudurrada qaar ee mataqaanaa weliba aad ee advanced u ah oo mataqaanaa aad u horumarsan. Marka heerka adeeg bixinta laga hadlay saasaa loo qaybiyaa. Heerka maalgelintana way ka duwan tahay iyadu. Marka iyadana models baa la qaataa. Waxaa la qaataa noocyo kala duwan oo caalamka lasoo saaray. Mid waxaa la yidhahdaa Beveridge system baa la yidhahdaa oo xagga maalgelinta weeyaan. William Beveridge nin la yidhahdaa Ingiriis baa keenay. Marka nidaamka dowladda maalgelinaysa caafimaadka oo waxay ka maalgelinaysaa nidaamka cashuur bixinta ka maalgelinaysaa. Pitmith mid la yidhahdaa isaguna jira model oo isaga laftiisu aan ka aada uga duwanayn oo isagana insurance oo kale ah, oo qofkii inta wax laga jaro employee, magaranaysaa, kuwii shaqaalaha iyo waxaa lacagtooda laga jaro, haddana caafimaad iyaga loogu bedelo. Habka saddexaad waa habkan insurance-ka la yidhaha oo in dadkaba la insurance la geliyo, dowladdu lacagta bixiso, laakiin private companies la siiyo oo private companies ay ka shaqeeyaan. Habka afraad oo habkan aynu inagu u shaqeyno, out of pocket model baa la yidhaha. Marka wadamada dhaqaalahoodu yaryahay ee aqoonta ku yar tahay baa isticmaala, oo waxa weeyaan inaad caafimaadka iibsato Oo lacagta jeebadaada ku jirtaa intay leeg tahay inuu leegyahay caafimaadkaad helaysaa. Haddii markaa lacag aanad haysanna, dee aad dhimanaysaba.
Oof baad u dhimanaysa.
Qofkaad u dhimanayso.
Mid baa jirta. Marka waxaa la odhan karaa, sidaan aan hadalkaaga kala dhex baxay, tusaale ahaan adeegyada caafimaadka marka la qiimeynayo ee wadan leeyahay, waxay u kala horumarsan yihiin bay noqonaysaa sida adeegeeda caafimaad ee koobaad ee kan primaryga aad sheegtay, xanaanooyinka ee asaasiga Wuu horumarsan yahay ee culayska looga qaaday.
Ee asaasiga ahi wuu horumarsan yahay. Ee culayska looga qaaday kii secondary-ga Cisbitaalada.
Kii secondary-ga ahaa cisbitaalada ahaa. Ayuu wadamadu u kala horumarsan yihiin. Inaga waxaad moodaa markaa inagu secondary baynu ku tiirsanayba.
Secondary ha, waa khalad fahanka aynu hayno. Waxaa leeyahay dhakhtar wanaagsan inaan helo, cisbitaal fiican bay dadkeenu daydayaan. Cisbitaal inuu qofku u gudbaaba marxalad adaga. Waxaa laga hortegayaa adduunyada, waxa awoodda la saaraa caafimaadka asaasiga baa awoodda la saaraa, xanaanooyinka la badiyaa. Marka waana halka laga qiimeeya caafimaadka. Oo imika marka caafimaadkii la leeyahay wadankan caafimaadkiisa saynu u qiimeynayna, amaba sanadkan waxaa caafimaadka la qabtay, si yaroo fudud baa loo garan karaa wixii la qabtay, waayo waxa wax ku daraya baa la eegaa. Marka waxaa la eegayaa, maadaama uu caafimaadkii dadku ku tiirsan yahay, caafimaadka asaasiga uu ku tiirsan yahay, imise xanaanaa la dhisay, dadkii meel deganiba imise xanaanay haystaan, waa la isla yaqaanaa. Waxaa adduunka jira standards iyo heerar lagu qiimeeyaa jira. Dadkii halkaa deganba intaasoo xanaano waa inay helaan, dadkii intaa deganba intaasoo dhakhtar waa inay helaan, dadkii intaa deganba waa inay helaan mataqaanaa xarun caafimaad oon standardkeedu noocaa yahay. Marka health xarumaha caafimaadka ee yaryar ee xanuunada basica lagu manage karayo, isla markaa dadka warbixinaha caafimaadka ay ka helaan ee wacyigelinta sameeya, in la badiyo, la tayeeyo, dadka jooga la train gareeyo, aada loo tababaro, taasaa keenaysa inuu caafimaadkii hoose xoog noqdo. Markuu caafimaadkii hoose xoog noqdana, waxaa dhacaysa in dadkiina kharash iyo culays ka baaqdo, isla markaana bulshadii ay xanuuno fara badan oo ku faafi lahaa ama ku dhici lahaa ka baaqato, ay yeeshaan dhaqan wanaagsan oo caafimaad ay yeeshaan, isla markaana ay yaraataba ama uu yaraado culayskii u gudbayay heerka labaad ee cisbitaalada waaweyn. Marka waa sababta khaladkii nagu wacan. Waxaynu odhanaa cisbitaal fiican ma haysano. Maxaaba qofku hadduuba soo gaadho adduunka in la qalo, in sawir weyn la saarayo, inuu u baahdo ICU, intensive care unit inuu u baahdo, waxa weeye morbidity baa la yidhaha. Already qofkaasi dee waaba dhaawac baaba dee soo gaadhayba. Marka inta badan adduunka waxaa loo kala horumarsan yahay, saa sheegayso, sida caafimaadka aasaasiga ahi u horumarsan yahay baa loo horumarsan yahay.
Marka Doctor Cabdishakuur, waxaad sheegtay in imika dee la adkeeyo caafimaadka asaasiga ah ama ka primaryga loo yaqaano.
Adkeeyaha.
Maxaa kale saameeya caafimaadka noocaas?
Waxa saameeya iminka caafimaadku waxyaabo fara badan oo kale ayaa iyaguna saameyn ku leh, oo haddii caafimaad keliya laga shaqeeyo oon kuwaa laga shaqeynin aanu caafimaadkii wanaagsanaanin ama caafimaadkii dib u haynaya. Waxaa ka mid ah levelka nololeed ee dadka, oo iminka povertyga ka mid ah. Marka povertygu waxay u saameynaysaa iminka faqriga oo kale wuxuu u saameynayaa qofkii xanuun ba markiiba uu halis u yahay, maadaama aanu cuntadiisi wanaagsanayn, habdhaqankiisi aanu fiicnayn, mataqaanaa meeshu ku noolaana aanay wanaagsanayn. Oo iminka oo kale dadka faqiiriinta hygiene oo kale, magarasa, nadaafadeedii ma wanaagsana, cuntaday cunayeen ma wanaagsana. Marka qofkii muxuu nugul yahay inuu xanuun ku dhaco, muxuu nugul yahay inuu xanuun ku faafo, ileen noloshii baan wanaagsanayn. Waxaa kaloo iyaduna saameyn ku leh caafimaadka waxbarashadaa, saameyn weyn ku leh caafimaadka. Marka dadku inaanay waxba baranin waxay ka qayb qaadataa inuu xanuunku qofka ku dhaco, inuu qofku si xanuun qabta si aan wanaagsanayn uu noolaado, in uu qofku u nuglaado inuu xanuun ku dhaco, waayo halistii ma garanayo qofku, khatartaba ma yaqaanaba. Qofku markaan waxba baran khatartii ma garanayo, xanuunadii ma garanayo, sida la iska ilaaliyo ma garanayo, quality life, nolol mataqaanaaye tayo leh kuma noola. Marka mar walba wuu uga nugul yahay qofka wax bartay ee nidaam galay inuu xanuun ku dhaco. Taasina waa talabaad. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha saameeya life stylekii oo kale. Waxaa kaloo saameeya economickii, dhaqaalihii waa inagii soo sheegnay. Waxaa kaloo saameyn ku leh caafimaadkii cimiladii. Climate change imika waxay keenaan toos bay ula xiriiraan xanuunada.
Oo dee abaarihiibaa tusaale ahaan intay soo galaan qofkii ku khasbaya dee ina maxaa la dhahdaa uu barakaco, meelaan meeshiisii ahayn tago, biyo la'aan, biyaha intuu helaan aanay nadiif ahayn tusaale ahaan, dee xoolihii wax kaga dhinteen, dadka laftoodii gaajo mar dee u dhimanayaan.
Abaarihii uu barakaco, aanay nadiif ahayn,
Ya, marka waa runtii Iyo deegaankii laftiisii.
iyo deegaankii.
Marka iminkoo kale dee waxaa tiri marka qofka uu dhaqaalihiisu bulshada markay dhaqaalaheedu korto, caafimaadkeeduna la koraa. Fahankan aan ka helina waa kaa. Waxaan xasuustaa warbixin aan beri akhriyey, China ayaa Shiinaha waxaa dhacay dhaqaalahooda ayaa middle classka Ayaa korayay.
Ayaa korayay.
Marka kor bay u kaceen. Waxay keentay saameyn kale oo taban oo markii xanuunadii waa runa way ka korayaan, haddana waxay u koreen macaan iyo diabetes oo lifestylekan cusub ay galeen.
Life stylekii isbedelay.
Ayaa haddana isbedelay, wuxuu la yimid xanuuno aanay hoostii aan ka jirin, laakiin ka jira halkan ay yimaadeen iminka
Halkan kale, oo la duruufo ah haddana meeshay usoo
haddana la duruufa. Marka iyada lafteeda waxaa ka iman kara waxyaabo kale.
taa Lafteeda haa. Marka dee adduunku kolba marxalad galo, health educationka haddana la soconaya. Taa lafteeduna waxay u baahan tahay in haddana aqoon caafimaad oo kale dadkii haddana la baro.
La adjust gareeyo kolba halkay.
Wacyigelinta aan xanuunada faafiya ahayn oo kale la sameeyo. Iminka kale waxyaabaha adduunka imika dhibaatada ugu weyn ku haya kamid tahay wadamada horumaray oo kale, non communicable diseases baa la yidhaha, xanuunada aan la isu gudbin. Marka xanuunada aan la isu gudbin wadamada warshadaha leh ayay iyagana dhibaato ku yihiin. Wadamadan faqiirka aan warshadaha lahaynna waxa dhibaato ku ah xanuunada la isku gudbiyo, communicable diseaseska. Marka adduunkii dee saasuu mar walba isaga dhibaatadii way jiraysaa, laakiin mar walba sida loola tacaalaya waxay ku xidhan tahay sida nidaamka caafimaad ee dalkaagu uu ula mid yahay dhibaatooyinka ku haystay, duruufaha ku haysta, uu diyaarsan yahay.
ula jaan qaadaya. Marka wadamada marka la isbarbar dhigayo, tusaale ahaan heerkooda caafimaad ku taagan yahay, maxaa lagu qiimeeya inuu koran yahay iyo in kale, sida loo eegaya?
Waxyaabahan faraha badan leen kuu sheegay caafimaadka saameynaya iyo nidaamyadan caafimaadku waa kuwa sheegaya dee wadan kasta nidaamkiisa caafimaad sida uu horumarsan yahay. Marka nidaamyada caafimaadka marka la qiimeynayo, marna hoos baa loogu daadagaa, dee taas kama baxayno, waa arrin farsamo dee waa very technical marka loo qiimeynayo section section iyo dhinac dhinac loo qiimeynayo. Laakiin si guud wadanka caafimaadkiisa marka loo eegayo, waxaa laga eegaa waxyaabo yaroo fudud baa siyaabo fudud baa loo qiimeyn karaa. Marka ta ugu weyn waxa weeyaan life expectancy waxa la yidhaahdo, dadka qof wadankan dadkiisu intay ku dhintaan. Marka wadan walba wadanku ka caafimaad iyo nolol wanaagsan yahay, dadkiisu way ka da' waaweyn yihiin da'da dhimashada. Oo iminka kale wadamadan advancedka ah ee warshadaha leh ee aadka u horumaraya, caafimaadka hore uga shaqeeya, dee life expectancygoodu averagely wuxuu ka sarreeyaa 83. Dadku badankoodu 83 jir wax ka badan ayay ku dhintaan, waa kuwa horumaray. Marka human development index, yacni horumarka bulshadaasi xagga caafimaad iyo xagga nololeed iyo xagga ladnaanshaha oo dhan, life expectancy-ga sheega intay dadkaaga ku dhintaan. Inagoo kale imika waxay u dhowday ilaa 45 jir ilaa 50 jir ayuu life expectancy-gana lagu qiyaasaa inuu yahay. Marka waa ka adduunyada ugu hooseeya weeyaan. Halkaasaa sheegaysa marka caafimaadkeennii inuu hooseeyo. Waxyaabaha kale in laga qiyaas qaato wadankaasi, waayo way soo gudbiyaan wadamada, way soo report garayaan caafimaadkiisu heerku maray, waxaa kamid ah heerka dhimashada, sanadkii mise qof baa ka dhinta, maxay uga dhintaan, waxyaaba noocaasa. Waxaa kale oo laga qiyaasi karaa heerka dhimashada ee caruurta 5 jir ka yar. Waxaa laga qiyaasaa heerka dhimashada hooyada uurka leh. Marka maternal mortality rate baa la yidhahaa, inteebaa wadankaaga uu ka yahay. Kaasna waxaynu ku jirnaa kuwa ugu sarreeya caalamka. Marka indicatorskaas oo dhan iyo waxyaabaha heerarka caafimaadkan sheegayo, hadday tahay dadku intay ku dhintaan, hadday tahay dhimashada inta qof ay naga dhimata, hadday tahay dhimashada hooyada, hadday tahay dhimashada ilmaha yar, intaba waxaynu gelaynaa kaalmaha ugu horeeya caalamka. Inaga
Marka caafimaad darro keliya maaha dee, waxaa saameynaya kaabayaashii kale dhaqaale, tusaale
kaabayaashii dhaqaalaha iyo noloshii iyo caafimaadkiiba labada waxay sheegayaan inuu qofki in wadankaasi uu low yahay.
Marka maadaama isku xidhan yihiin oo ay uu jiro xiriir ka dhexeeya caafimaadka iyo dhaqaalaha bulsho leedahay, miyaan la odhan karin caafimaadku waa siyaasad?
100% caafimaadku waa siyaasad, waayo caafimaadka iyo siyaasaddu adduunka aad bay isu saameeyaan. Waxaa jirta iminka waxyaabaha inta badan laga shiro shirarka caalamka adduunka, waxaa ka mid ah in saameynaha taban ee siyaasaddu ku leedahay caafimaadka in bar sidii looga hortagi lahaa loo yareyn lahaa la dhimo. Waxaa jirta iminkoo kale in dee caafimaadka laftiisina siyaasadaha mar walba loo dejiyaa, lagu hagaa. Siyaasadihii kale socday iyo wadamadii iyo ganacsiguna aad buu caafimaadka u saameeya. Oo iminkoo kale World Trade Organizationka, mataqaanaa ururka ganacsiga adduunku, saameyn buu ku leeyahay caafimaadka, saameyn toosa buu ku leeyahay. Waayo shirkadahan imika deegaanka iyo nolosha dadkaba caafimaadkaba saameyn weyn ku leh ayaa World Trade Organizationka iyaguna qayb ka ah. Deetana imika kale, imika waxaan tusaale kugu soo qaadan karaa lobbyingka ay sameeyaan shirkadaha sigaarku. Waa ka adduunka imika caafimaadka dhibaatada ugu badan ku haya. Xeerarka caafimaadka ayay shirkadaha sigaarku ay ka lobbying gareeyaan inay bedelaan iyagu.
Deetana xeerarkii caafimaadka ee dalka markay ka lobbying gareeyaan in sidii ayagu ka faa'iidayeen loo dhigo, waxay cadaadis ku hayaan horumarkii caafimaadka iyo mataqaanaaye xeerarkii caafimaadka lagu horumarinayba waxay ku hayaan cadaadis. Marka saameyn toosa bay ku leedahay caafimaadka laftiisana. Adduunyada oo dhan siyaasad baa hagta. Siyaasaddaasina waa mid heer caalami iyo mid gudahaba ka timaada. Isla markaana siyaasadihii kale iyo ganacsigiiba saameyn taban iyo tutogan bay ku leeyihiin caafimaadkii. Marka waxaan oo dhami waa wax isla wada socda oo mataqaanaa isa saameynaya weeyaan.
Iyadoo bini aadamku dee intuu noolaabuu caafimaad raadinayay, oo intan u dambeysayna dee qarniyadii u dambeeyey ama qarnigii u dambeeyey ilaa iyo maantana dee organisation lasoo sameynayey, horumar la gaarayay, haddana si caafimaad loo helo, haddana caafimaadka laftiisiibaa hub ahaan loo isticmaali karaa. Imikoo kale coronavirus oo kale markii uu samaysmay, waxaa la lahaa dee way ugu talagaleen Shiinuhu inay soo daayaan. Dee arrin siyaasadeed bay heda buuq dhalisay. Ilaa imika dee dowladaha qaar aaminsan yihiin. Ilaa imika Ingiriiska oo kale waxa uu doonayay inuu uu magdhow ka qaatayo Shiinaha oo kale, maadaama ay arrin noocaas sameeyeen. Shiinuhu hadday u bareereen, tusaale ahaan kasoo qaad, dee waa hubde. Marka caafimaadka laftiisa, caafimaad darradii baa hub noqonaysaa, iyadoo adduunku la tacaalayay haddana caafimaad darro. Tusaale ahaan biological weapons baa la isticmaalaa, bulsho dhan hiddasidahooda wax ka bedeli karta. Marka waa iyada lafteedu waxaad moodaa in wanaaggii iyo xumaantii laftooda islaynayaan oo iska hor imanayaan.
Arrimahaas way jiraan arrimo, laakiin la caddeeyey oo adduunku isu cadaystay maaha. In biological weaponka waa la bilaabay dagaalkii qaboobaa adduunka la bilaabay. Tijaabadii ugu horreysayna waxaa waday qolada Sofiyeetka. Deetana waxyaabihii heshiiska laga gaadhay sida nuclearka oo kale ay ahayd inaan biological weapon adduunka loo isticmaalin. Laakiin wax possible oo dhici kara in la bedbedelo xanuunada ama xanuuno cusub la keeno ama xanuuno resistant ah adduunyada lagu soo faafiyo. Marka waxa weeye, laakiin marka Covidka oo kale waxaa loo badinaya inuu sidiisa isaga dilaacay. Rumors baa jira iyo waxyaabo warar adduunka laisla dhex marayo oo ah waa loogu talagalay in san la sameeyo, laakiin waxaa la caddeeyey oo cad oo cidi cadaynayso laleeyahay ciddaasaa lagala xisaabtamaya, way caddahay, laababkaasaa lagu soo hagaajiyey, saasaa loo soo bedelay, ilaa imika ma jirto. Laakiin way jiraan wax adduunyada. Laakiin mar haddii possibilitygii jiro, inagu ma lihin teknolojiyada in waxaa ku cadayno. Adduunyadana waxyaaba badan baa dee aan haddii go-aan laga gaaraya ay tahay dee in dee wax laga fiirsada ay noqoto oo saameynta kale keenaysa ay ka badan tahay. Marka xanuunada imika oo kale waxyaabo fara badan baa bedela, oo imika waxaa la filayaa adduunka, maadaama cimiladii climate change uu dhacayo, in xanuuno fara badan ay soo baxaan. Emergence of new diseases baa la yidhahaa. Marka xanuunadii iyagiiba isbedbedela. Marka xanuunku markuu jidhka biniaadanka ku dhaco ka baxo, kolba uu soo noqdaa. Waxa ku dhacda waxa la yidhaha mutation, way doorsoomaan. Marka doorsoonkaasi caafimaadkii saameyn buu ku leeyahay. Saameynta ku leeyahay waxa weeye jidhka biniaadanka wuu bartaa xanuunada. Marka jidhkii biniaadankii xanuunkii hore bartay markuu doorsoomo, haddana mar hadduu mar barto xanuunku uu kugu soo noqdo, waa la iska difaacaa. Marka xanuunka dhibaatadiisi baa yaraanaysa. Laakiin hadduu doorsoon sameeyo, xanuunkii jidhkaagu garanayn baa kugu soo noqonaya, haddana xanuunkii baa kugu dhacaya. Marka waxyaabaha imika waxaa loo tiriyaa climate change oo kale wuxuu keenay waxaan la yidhaahdo inay xanuunadii iyagiina waa noole oo waa dulin. Noolihii markay cimiladiis bedesho wuxuu soranayaan la falgal. Falgalka uu la falgalayo xanuun cusub buu noqonayaa. Xanuunkaa cusubee noqdayna muxuu adduunyadii xanuun cusub buu ku noqonayaa. Deetana markaasuu si xanuunkana sababaha aan loo xakamayn waxaa kamid ah xanuunka cusub wuxuu keenayaa mudday qaadata xanuunka in la ogaado, mudday qaadata xanuunka in la daraaseeyo, mudday qaadataa in xanuunka tallaal loo soo saaro, mudday qaadataa in xanuunka inta la research iyo cilmi baaris la sameeyo dawo loo helo. Marka maxay keenaysaa? Xanuunada cusub dhibtaasay leeyihiin. Inta la baarayo ee cudurkii la baarayo ee la ogaanayo noocuu yahay ayuu ku sii leynayaa. Tusaale ahaan HIV AIDS oo kale imika waa la yareeyey dhimashadiisii, dawooyin baa lasoo saaray. Muddadii ay socotay baaritaanadii dawada la saarayay millions buu dilay, more than 20 million buu intaa kasii gaarsiiyey. Covidku sidoo kale 15 to 5 million buu dilay imika adduunyada. Laakiin sideedaba waxaa lala xiriirinayaa climate change-ka, in xanuunadii uu bedelayo climate change oo imika inta la hubo mutationskii qaadanayaan. Imika kale malaariyadoo kale meelaha taaggaa lagama heli jirin. Climate change waxay keeneen in meelii taagga ah markay kululaadeenna ay malaariyadiina ay ka daba timi. Marka taa lafteeduna waxa weeyaan waxyaaba fara badan oo imika adduunyada kusoo kordhaya. Migrationkan iyo globalizationkan adduunyada isku soo socotaana waxay keenaysaa inay cudurro cusub ay ka dhashaan, oo imika deegaanku markuu isbedelay halkan cudur aad ka keensa xagaa kala geyso, qofkii cudur kale soo qaado cudur cusub buu noqonaya. Marka taa lafteeduna inay cudurro cusub soo baxaan way aad bay uga qayb qaadataa.
Waxa xanuun dee adduunka oo dhan wada gaadhay oo u dambeeyey marka labadii sane u dambeeyey waxaa jira dee coronaviruska.
Uu isbedbedelay isaga laftiisa, mutation baa ku dhacay, dhowr noocoo kale noqday oo ayuu yeeshay. Imika halkuu maraya?
Iminka wuu yaraaday, waayo saddex wave oo kala daweeyey oo coronaviruska adduunyada wada gaadhay ayaa wuxuu keenay in xanuunkii dadku adduunyadu barato. Deetana dhibaatadiisu way yaraatay, dhimashadiisuna imika aad bay u yartahay, waayo tallaaladii iyo xanuunka laftiisa soo noqnoqday ayaa keenay inuu waxaa la qiyaasayaa 80% dadka soo adduunka jooga inuu ku dhacay. Deetana waxay keenaysaa in dadkii immunity ay develop gareeyaan iyo ka hortagii, deetana jirkii biniaadamku iska difaaco. Dadkii dad fara badanna waa la tallaalay adduunka imika. Marka vaccinationka iyo tallaalka adduunyada la tallaalayna wuxuu keenayaa inuu cudurka saameyntiisa yareeyo. Marka sanadkan 2024-ka waxaa laga yaabaa in adduunyadu sideedii hore kusoo noqoto ama 23-ka, oo xitaa la iska daayo iminka mataqaanaaye travel documentyada, mataqaanaaye dee bahaladan la isku xidhayo iminka, tallaalka iyo baaritaanada iyo waxaas oo dhan waraaqaas la iska daayo.
Laakiin wuxuu ku dambeynayaa, sidaan u fahmay, virus jiri doona un sida hargabka oo kale.
Sida hargabka oo kale.
Oo lala noolaado.
Ha, hargabka wasaan uu soo noqnoqday. Influenza saddex afar jeer buu adduunyada safmar ku dhacay, dad fara badan buu dilay. Weliba wuu ka xumaa kii 1918-kii baa ugu dambeeyey. Marka influenza flugii ugu xooga weynaa wuxuu dilay ilaa 50 milyan oo qof buu dilay flugaasi oo ka dilaacay Yurub, ka dilaacay dagaal China ka dilaacan u malaynaya mise Aasiya, laakiin Yurubna uu gaaray dagaalkii ilaa adduunka 1918-kii ilaa 19-kii uu socday.
Doctor Cabdishakuur Cali Maxamed, ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sidee loo horumarin karaa nidaamka caafimaad ee dalkeena tusaalahan?
Nidaamka caafimaadka dalkeenu aad buu horta u hooseeyaa. Waxyaabaha keenayna waxa ugu weyn, dadku waxay moodaan inay waxyaabo kale sheegaan, laakiin wax weeyaan dhaqaale la'aanta. Waxyaabaha ugu weyn ee caafimaadkeenu uu halkaa u maraya wax weeyaan dalkeenu dhaqaale lahayn, isla markaana kaabayaashii dhaqaalaho dhan aad u hooseeyaan, kaabayaashii kale ee horumarka dadka na uu aad u liito. Marka waxaan odhan lahaa waxyaabahaas oo dhan in la wada kobciyo, focuska la saaro. Horta waxaa aad u muhiima inaan dhaqaale helno oo kaabayaasha dhaqaalaha aad loo horumariyo. Kaabayaasha dhaqaalaha marka la horumariyana waxyaabaha kale oo dhan waa laga dabaalan karaa. Laakiin imika ahaan inta resource aynu haysano, inaynu awoodda saarno caafimaadka asaasiga ah in dalka la horumariyo, oo dadka dad fara badan baa imika inoo soo baxo caafimaadka asaasiga ka shaqeyn kara. Dadka in la tababaro, nidaam fiican oo ay ku shaqeeyaan loo keeno. Imika waxaan isticmaalnaa nidaam la yidhaahdo EPHS, Essential Package of Health Services baa la yidhaahdaa. Waa hab ay UNICEF keentay, waxaanay ku bilowdaa meelaha wadamada nidaamyadoodu dumaan, oo inagu dee inagii dagaala ka soo baxnay. Marka EPHS kaasi waxaa la yidhahdaa kudladaha caafimaadka ee gaarka loo diyaariyey ayaa la yidhaahdaa. Marka primarygu khuseeyayo ay naga caawiyaan, xoogaa investmentna wayna siiyaan. Marka waxaa jirta imika sidaynu ku maareyno xanuunada primarygeenu imika wuu sanadii u dambeeyey wuu soo kobcayay, oo nidaamkaas laynagaga caawinayay baynu ku shaqeynaa. Nidaamkaasi innovation curin yaroo wanaagsan buu leeyahay oo la yidhahdo cost sharing. Waxa weeye halkii nidaamka caafimaadka ee hoose uu ka noqon lahaa mid wada bilaasha, ay dadku wax yaroo jaban bay bixinayaan. Wax yaroo jaban markaa waxaa lagu maintain garaynayaa oo lagu ilaalinaya xanaanooyinka lagu ilaaliyaa. Meeluhu ka shaqeeya Hargeysa ka mid ah, si fiican buu u shaqeeyaa. Marka cost sharing effectkaasu ayuu ku shaqeeyaa. Marka waxyaabaha ugu weynay iminka caafimaadkeena ka horumari karnaa waxa weeye in kaabayaashana dhaqaalaha la horumariyo, laysku dayo wadanka in dhaqaale loo helo, isla markaana waxyaabihii kale caafimaadka khuseeyey waa la horumarin karaa.
Marka laga tago taariikhda aad maantana ka sheekeynaysay, marka laga tago tadawurka uu caafimaadka adduunku sameeyey, marka laga tago sida isu saameeyaan ka caalamiga iyo ka dalka, marka laga tago waxaasoo dhan oo runtii aan anaga lafteeda u baahan inaan dib u dhegeysto barnaamijka si aan macluumaadkan aan mar labaad aan u helo, waxa haddana aan ka fahmayaa oo qodobka laga qaadanaya ee aan isleeyahay waa muhiim uu yahay inaanu caafimaadku ahayn wax meel iska taagan keligii.
Keligiis kama taagna.
Ee ay jiraan waxyaaba tiirar badan oo saameeyo dhaqaalahayga iyo ka mid
Dhaqaalahana kow ka ah iyo horumarintii bulshada ee xagga dhaqan dhaqaalaha oo kale in dadka laga horumariyo, isla markaana marka caafimaadka loo yimaadana caafimaadka aasaasiga ah la saaro awoodda ugu faraha badan leh.
Doctor Cabdishakuur Cali Maxamed, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay aqoonta qiimaha leh aad caawa aadna la wadaagtay. Ilaahayna ajar iyo xasanada kaa siiyo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Intayn dib u kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.